Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu dhaariyey mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka degmada Salaxley oo ka kooban 9 xubnood. Mudanayaashan ayaa iska dhex doortay maayir iyo maayir ku-xigeen, waxaanay maayirka degmada Salaxley u doorteen Axmed Buraale oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, halka ay maayir ku-xigeenna u doorteen Injineer Maxamed Haariye oo ka soo baxay xisbiga UCID. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Maxamed Xasan Dirir ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Salaxley iyo maayirada ay doorteen, waxaana ka soo qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan, xildhibaano, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Dirir, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, waxaanu la dardaarmay xildhibaanada cusub isagoo u duceeyey maayirka iyo maayir ku-xigeenka la doortay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaa fadhiya dadka kuwii ugu sharafta badnaa aniga dhinacayga. Inankuna abtiga loo yahay inuu abtigiioo fadhiya hadlo haddii aan la ogolaanini waxa weeyaan ma wanaagsana. Marka abtigii Rashiid Jaambir aan weydiisto ugu horreyn inuu ii fasaxo inaan hadlo. Inta hooyadu ay dheer tahay aabbaha, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo 3 goor xaq mudan ayuu ka dhigay. Intaa in la eg buu abtigu dheer yahay dadka kale oo dhan. Qiime aan la qiyaasi karin buu abtigu leeyahay. Aniga waxaa ii dheer abtiyaashay tunkay igu qaadi jireen ilaa intaan barbaarayey, ilaa maantana anigoo ka dheer madaxa ii salaaxaan. Marka gobonnimada dadka halkan fadhiya ayaan si fiican u garanayaa, agtaydana qiimo aan guurayn bay ku leeyihiin. Deegaankani anigu nin reer Salaxlaya baanoo dee waa ka warhaysaan. Waxaa laga yaabaa toddobaad kastaba inaan halkan mar imaado, markaan ugu yaraysto. Haddaanan toddobaadkii 2 goor iman, mar baan imaadaa. Waa dhulkii aan ku barbaaray ee aan xoolaha ku raacay ee aan noloshaydoo dhan ku soo qaatay. Deegaanka iyo dhulku iiga qiimo badan yahay dhulalka kale oo dhan, oo dareen gaara buu iigu leeyahay. Salaxley waxay naga sugaysaa inaynu caasimad weyn oo Somaliland saameyn kule u bedelo. Anigu waxaan ka wadaa wakaaladii biyaha inaan ku dhawaaqo dhowaan haddii aan la yidhaahdo, oo guri kasta qasabad la geliyo. Dadaalkaygu intuu suuragal yahayna, dadaalkaygu intuu suuragal yahay oo dhanna waan gelinayaa in magaalada Salaxley ay guryuhu qasabad lagaga cabo haddii aan la yidhaahdo. Xubnaha la doortayna garabkoodaan ahay, maalin ka faaruqi maayo. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa, isku duubnimaan idiin rajaynayaa. Sidaa maanta isku duubnida aa wax ugu doorateen ayaydun idamka alle ugu maamuli doontaan. Maayarka iyo ku-xigeenkana waxaan kula dardaarmayaa inay gamcaha ishaystaan oo ay horumarka deegaanka iyo dadkeenna idamka alle wakhtigooda iyo dadaalkooda geliyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda Soonyo Cabdicasiis Maxamed Jaamac, xildhibaan Siciid Maxamed Libaax, xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Diir Qadhaadh iyo Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hal waxun bayna wada deeqa halkaa, waxna waxa weeye waa degmadaasoo qurux badan oo wanaagsan oo horumarka adduunyadu iyo dalku uu ku socdo iyaduna qayb ka noqota. Ilaah waxaan ka baryayaa, idiin hambalyeyn maayo, laakiin waan idiin ducaynayaa sagaalkiina mudane ee degmada xilkeedii loo doortay in Ilaahay idin guuleeyo. Khayr baynu isku ognahay.
Nimankaa la doortay ee golaha deegaanka ee sagaalka ah iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenkana Ilaahay xilka ha u fududeeyo.
Salaxley aniga adeerka Allah u naxariistay Jaamac Diir Qaraar 60kii wuxuu ka soo baxay degmada Salaxley, waxaanu noqday guddoomiye baarlamaanka ugu horreeyay ummad Soomaaliyeed yeelato. Taariikhda saasana way samaynaysaa deegaanka, taariikhda saasay ku leedahay. Meeshii baa Ilaahay maanta idin keenay, ummadda Soomaaliyeed xubintii hogaaminaysay ay ka soo baxday. Waxaa la doonaya inaad ummadda Somaliland maanta halkan lagu hogaamiyo, hadday horumar tahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqaale tahay. Qofkuna waa hamigu ha xambaarsan yahay. Hadduu hamigiinu yahay kursiga ku fadhiista, sagaalkii naas maanta jooga ama labadii sida gaarkaa loo sii doortay oo dana gaara aad ugu fadhiisateen, wixii naas waxay noqon doonaan waa waxba kama jiraan. Ayaama weeyaan waqtiguna wuu iska dhamaanaya. Kuwii inta ka horreeyay sideedda fadhiba maantaba dee waqtigooda u dhammaaday. Laakiin haddaad hankiinu intaa uu ka sarreeyey.
Ood inaad dadkii ummadda wax u qabataan, idinkuna aad halkaa kasii socotaan, aad u timaadeen, wax badan baa idin qabsoomi doona. Waanu idiin ducaynaynaa.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inamadaas sagaalka ah in Ilahay xil ku asturo. Haddaad noqotaan tiim isku xidhan oo miis intay wada fadhiistaan yidhaahdaan maxaynu biyo u baahanay, maxaynu iskuul u baahanay, maxaynu caafimaad u baahanay, maxaynu waddo u baahanay, maxaynu kaa u baahanay, xoolaheenna maxay daryeel u baahan yihiin, maxay dawo u baahan yihiin, albaab walba idinkoo xidhan waa u garaaci karaysaa. Annagana waxaa naga dhigan karaysaan dubbihii kuwa dowladda dhexe inoogu jira, kuwa dowladda sare ku jiraba dubbaad ka dhigan karaysaa. Haddaa idinku isku meeraysataan oo doorashadiinnii iyo soo bixistiinnii iyo kala guruubya noqotaan, magaaladiina waxba umaydaan tarin, idinkuna waxba umaydaan tarsan. Saa dambe ka tegaysanna waxunbaa kaga digi doontaan. Ilaahay hana dhaafiyo kuwaas qaar may hayne, laakiin ha laydin yidhaahdo Ilaahay kuwaa ha barakeeyo, Ilaahu noo soo celi, saabaa ka fiican in laydinku yidhaahdo. Tiimkaa haddaad noqotaan oo isku xidhnaataan oo taladiinna aroorta sidaa maanta aad mid ugu tashateen aad ka bilowdaan oo tidhaahdaan maxaynu qabanaa, halkaynu priority siinaa, ma xoolahaynu siinaa, ma waddadaynu siinaa, ma iskuulkaynu siinaa, ma biyahaynu siinaa, halkaynu u garaacnaa, hay-addan garaac, kan garaac, dowladda garaac, madaxweynaha garaac, gobolka garaac, daakhiliga garaac. War waxbaan qaban karaysaan, degmadiina u qaban karaysaan. Waxaan idinku dardaarayaa intaa. Ilaahay baan idinku dhaasho, Ilaahay baan idinku dhaashay, ilmaadeer kala furmina, tiim noqda, wada shaqeeya. Baashu waa meerto, saa dambaa iman doontaan. Ninka maanta waayey berri moo saa dambe ku fadhiisan doona, isagaa maamuli doona. Waynu tijaabinaynaa inamada, hadday wax inoo qaban waayaan waxaan oon doonaa walaal dee Ilaahay baan ku dhaashay, iskaga taga meesho, kuwan kale u dhiiba. Hadday inoo qabtaanna waynu u ducaynaynaa, waynu berber joogsanaa. Soo raytaa maaha.
Intaasi kadib maayarka la doortay iyo maayar ku-xigeenka la doortay ayaa waxa ay socdaal ku gaadheen degmada Salaxley, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey shacabka ku dhaqan degmada Salaxley. Intaasi kadib maayarka la doortay Axmed Buraale iyo maayar ku-xigeenka la doortay Injineer Maxamed Haariye ayaa halkaasi kula hadlay bulshadii soo dhaweysay, waxaana u mahadnaqeen shacabka ku dhaqan degmada Salaxley, waxaanay cod dheer ku sheegeen in dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley ay mid yihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay u shaqeeyaan shacabkooda ku dhaqan degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baa ugu mahadsantihiin. Waan dareemi karaa codcoddaa noo taagnaydeen iyo sida quruxda badanee noo soo dhoweyseen. Run ahaantii shalay waana doorateen, maantana xilkiiba Ilaahay noogu kiindhiibay. Xildhibaanadayaduna annagoo isku duuban oo hal mid ah ayay noo codeeyeen, labadayada ah, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii noogu codeeyeen. Taasi waxay muujinaysaa in ay haddaynu nahay reer Salaxley midnimo iyo wadajir inaynu wax ku wada qabsan doonno haddii Ilaha idhaahdo. Run ahaantii degmada Salaxley waa degmo aad u fac weyn. Sida taariikhdu xusayso ilaa 1960kii degmay ahayd. Haddana maanta halkay taagantahay wayn aragnaa inaanay xataa lahayn stage maanta lagu wada hadlo oon ka hadalna aanay lahayn. Waxaa u baahan tihiin horumar, biyaa u baahan tihiin, waddooyin baa u baahan tihiin, caafimaadkii baa u baahan tihiin. Annaguna waxaan nahay reer Salaxley uuna dadkii ka dhashay degmaduun baanu nahay, meel kale idinkamaanaan iman. Diyaar waxaanu nahay in idiin shaqayno, naf iyo maalba idiin shaqayno, wixii aqoon aan leenahay inaan idin gelin haddii Ilaahay idhaahdo. Idinkana waxaa idinka doonaynaa inaan garbaha is wada qabsanno sidaa maanta aan u wada soconno, idinkuna aad noola shaqaysaan haddii Ilahay idhaahdo dadweynetiin.
Waannu idinka mahad celinaynaa sida gobonnimada le aad noo soo dhowayseen. Waxaannu doonanay inaannu idiin mahad celinno, isla markaana aannu idin tusno inaannu isku duubannahay.
Oo aanu gacmaha is haysanno. Waanu dareemaynaa runtii inaad maaragtay xilli kulul oo qorraxdu ay kulushahay aad u soo baxdeen inaadna soo dhoweysaan. Annagana runtii dhiirigelin bay noo tahay. Waxaanu dareemaynaa inaad jeceshihiin. Waxay taasi nagu abuuraysaa inaannu dadaal badan samayno insha Allah, oo berrito ay iman doonto annagoo idin qancinnay oo sida naga sii jeceshihiin insha haddii la idhaahdo. Markaa waxaa laga yaabaa in dee marka tartan la galo, tartanku xanaf badan buu iska leeyahay, dadka wax badan buu ku reebaa. Laakiin waxa weeyaan dad wax un baanu nahay un dee wada ilmaadeere dhammaantayo, hal magaalo ku wada nool. Tartankaa xalaashaa ee dee la isxodxodanayaana sagaalkayagu buu ka dhexeeyey. Marka waxun baanu doonayna inaanu ku qancinno inaanu sagaalkayagiiba gacmahaanu is haysanno oo aanu wada shaqaynayno. Marka insha Allah waanu dadaalaynaa, waxaananu ku guulaysanaa wada jirkeenna, waananu guulaysan doonaa insha Allah.
Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.